Waayo in adeer, bal qolalkiina aad qolalkaa kale aad oo kaga sheekay Qolalka dowladda iyo waxaa lagaga meeshan jabhaddaa leh, annagu jabhadaan ku marka xaggaa meelaha kale aadin, adeer, meelaha kale aadee.
Khalaas, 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 khalaas. Markana ka dartay. Heega uba daaftay darajada, heega maca uba daaftay.
Niyow Mawlidow, waxaan kula talina anigu, niyow qolkana xidh, niyow ninkana badiisa ka bax, reer dhana niyow waxaan ku warma garanaysaa, ninkan ma matalayo, isagiyo aragtidiisa weeyaan.
Dee walaalow, aragtidayda weeyaan, anigu reer kuma matelaya aragtidayda dee.
Anigu waxaan kula talinayaa niyow topican niyow kor uga bax Maanta maalintii la iskala qaybin lahaa lama joogo niyow.
Waaye haddaba topiga waan ka baxaynaa. Okay, waa topiga waan iskaga baxaynaa.
Yaa
Ninkan horta niyow may aniga wuxun baa laygu haystaa soo maaha?
reer reer maanta kala qaybin karaa ma jiro niyow.
Horta ma dhegeysanaa dhamacda daaduhu ninkan Cabdiqani wuxuu yidhi ninkan hadda inuu Isxaaq iyo soo cadee, intaasaa laga rabaa aniga.
Ka bax badda niyow.
Anigu ninkan sawiradiisana waan hayaa, Facebookiisana waan hayaa. Ninkan waa uu ila soo hadlay, nin cara la idhaa bay isgaranayaan oo isku holan markii hore wada joogeen. Ninkan waa nin caadi loo garanayo Facebook, inkastoo sawirkiisa macaw saaran, TikTokana aad buu isticmaalaa ninkan. Marka waxa weeye Mustafa la dhahdaa, waa nin reer Qurac Dheera, waa nin magaranaysaa Cabdalle Isxaaqa, reerka uu sheegtayna been kamuu sheegin. Marka ninka intaasumaan ku cadaynaya anigu intaa inuu Isxaaq yahay, wuxuu doonaha aaminsanaado. Qaar badan oo iyaguba dee fikirkaa uu imika ninkan aaminsan yahay aaminsan baa jira.
Cid walba waa laga soo helayaa jindagaagee, naga daa jindagaaga, meel walba uu joogaa niyow, cid aan jindagaaga marmar marmar waa laga soo helaya horta.
Ma saasumaan leeyahay, ma garanaysaa ma waxaan leeyahay reer walba jindigaaga ha qaataan.
Marka Mawlidow, jindagaage annagaa kula noqonnay miyaa?
Yaa
Marka ma annaga ibaa jindagaage kula noqonnay?
Ma wuxun baan leeyahay reer walba jindigaagaysa dafira maaha, anigu taasaan diidani.
Waa niyow, reer walba waa laga soo helayaa niyow.
Cabdiqani Sujuud wuxuu ku leeyahay ninkan Cabdalle Isxaaq maaha buu ku leeyahay. War Cabdalle Isxaaq 100 nin baanu naqaanaa, bal ay ila socda anaa kuu sheegay.
Maya, ninkan daaya, ninkan hadduu ina sheegay ninkan daaya, laakiin meelahooda ha aadeen, meelaha maaragtay.
Ha markaa ninkan dee inaan anigu aniga ma taqaannaa ninka jindigaagee reerkayga qaadanaya meydkayga
Hadduu ina sheegtay ha odhanine hadalkaasi waa
Waayo in adeer, waayo
qaadanaya
aflagaado.
meelaha dowladda aad, meelaha dowladda aad, in adeer, meelaha aad, anagu meeshan
meydkayga qaadanaya.
Dee aniga dowladda ma taageersanide.
jabhadayadaasaan kaga
Waa niyow ninkan anigu waxaan kula talinaa ninkan iska bedel
Ani dowladda ma taageersani. Ani Muuse ma taageersanide.
Oo saki cilmiyo la hadal, adaa fahmaya niyo, ninkan adaa fahmaya, anagu ma fahmay.
topicanna niyow bedel. Maanta looma baahna niyow in ma garanaysaa maxaa ahayd toy la yaraa hebel baa loo baahan yahay
Bal saki u daa, saki u daa,
War saki cilmiyo, bal adaa fahmaya, la hadal.
la caddeeyo iyo waxaa
Niyo anigu
hal shakhsina waxba sheegi maayo naga bax iyo aragtideena.
bal saki u daa, ninkaasaa miyuu Hargeyse bal waraysan arniyo ninkaas wuu
niyo horta de horta niyo war muu harin. Anigu horta de shakhsi baan idinka hayay marka intiina kale fikradiina laga reebo. Anigu ninkaa waxaan rabay inuu dee xiniyihiisa fulo. Cabdullahi Isxaaq sidaa uu sheeganayana inuu dee abtirsado oo yidhahdo Cabdullahi halkaasaan ka galaa, inay hebel baan ahay, saas saas. De dabcan markaa qofka waad garan kartaa faamiligiisa iyo halku ka soo jeedo, laakiin dee reer jife yaroo hoose reer hebel baan ahay dee inama kala kaxaynayso, mana raba inaan kula sii murmo. Dee Isxaaqna aniga kolley sharaf buu iga mudan yahay. De qof halkan soo qabsaday oo sheegtay Isxaaqna inaad ilmaada reyaal dee waynu iswada naqaanaayo, uma nisbayn karo fikir doona, fikirku doona ha aaminsanaado. Laakiin shakhsiyan markuu yidhahdo inay hebel baan ahay, inay hebel baan halkaasaan ka sii galaa, dee waa laga yaabaa inaan garto. Markaasoo kale dee waan odhan karaa fikirkaa doonta aaminsanow, laakiin still aniga muhmal baa igu jira ah war ninkani dee xiniyihiisii still muu fuulin. Iminka haddii aan idhaahdo Mubaarak waa nin dee cidagalayaad ka tahay Mubaarak, markaan ku idhahdo dee waxaan ogahay inuu xiniyihiisa fuulay oo dhe halkaasaan ka sii hay, halkaasaan ka sii hay, halkaasaan ka sii hay, inuu hebel baan ahay. Kadib aan garan karo halkuu ka soo jeeday iyo halkuu galo iyo awowgiina aan garan karo taariikhdiisa, aabihiina aan garan karo, laga yaabaa islaanta dhashayna markiiba aan soo saari karo.
haa sax way.
Laakiin ninkani intaana muu isticmaalin. Ummadana ilmaadeerayaal way is wada taqaanaa. Anigu intaan ninkan ka rabay intaasay ahayd, intiina muu samaynin. Dee waxaynu iskugu xijinaana ma jirto. Stilna anigu shakhsi ahaantayda, anigoon idinkayd matalaynin, cid kalena aan matalaynin, waxaan aaminsanay ninkaasi inuu magaca reerka ku soo gabanayo, fikirkiisu waa gaar. Laakiin dee Cabdullahi Isxaaq baan ahay, ummadda ma kala kaxayso, laakiin sheego dee ciddaad ka soo jeeday Cabdullahi Isxaaq halkaad ka gashay iyo waxaad ina hebel halkaad ka tahay, muhiimadduna waa intaas un.
Adiga haddii aad u baahantahay si gaaraynu isku wareysanaynaa WhatsAppkayga Mawlid ka soo qaado.
Dee si gaaraynu isku wareysanaynaa maxay tahay? Si gaara dee ilay si gaara wax kaloo inaga dhexeeyaa ma jirtay, public baynu fadhinaaye, waxa la isku haystaana waa intaas une.
Dee public haddaa markaa intaas haddaan kuu sheegay, haddaad intaa ku qanci weyda, intaa aniga qabiilkayga ka badan ma sii wadwadayo.
Hay Abulmoriso yeerkaadi war saki may maqlaysaa in adeer?
Inaad eraan ku maqlaya.
In adeer, ninkan waxaan la hadlay ninkii Holan ku soo dhaweeyey sidaas aan meesha ninkan uga hadlayo ayuu markiiba igu yidhi ninkaas waa Mustafe, waa nin Saxaaqa, Holan buu ila joogay, anaa soo dhaweeyey, waa nin tola, anaa garanaya buu igu yidhi, ma garatay? Ninkan in adeer muhmal kuma jira iminka nasibiyadiisa iyo ciddu yahay ma
Mee sawirkiisa hadduu maca ogolyahay imika waan soo saari karaa. Waa ninkan.
Sawirkiisii Facebookiisii magacuu sheegay baan kusoo helay ninkan idinkoo meesha saaran isla markiiba.
Mee Imika maca WhatsAppkiisaan hayaaba dee.
Ma fahantay?
WhatsAppkiisa sawirkiisu saaray waa kan waan hayaa.
Marka inankan waa inan horta reerka
Laakiin isaga rabin baan.
Mubaarigo habar waxay foostanaad noo xambaaranaysaa. Ninku waa kan fadhiya, hadduu yahay dee caadi ha isu sheego, haddii kale ha iska dego.
Habo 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 Habay dhegeyso, habay dhegeyso, habo.
Dee horta dhegeyso gabadhan caytamaysa, horta cayda ha
Wallahi foostayna waxa
Kuma caayayo in adeer, anigu gabadhii sida fiican kuula hadashay baaban ahaye kuudhi haddaad tahay hawl laakiin dee is sheeg.
joojiso. Dee foostadana xambaaranaysa adiga ma
Dee is sheeg, nin ragaa tahay, annagoo naaga haddii nala weydiiyey is sheegayna, maxaa kugu dhacay?
Habay dhegeyso. Habay dhegeyso.
Haddii kale iska tegin adeer.
Niyo ninkan Mubaarak baa yidhi
Ma topic baad rabtaa inaad noqoto?
Aan dhamaystiraya horta, in yaraan iga dhamaystiraya iga Haye, markaa horta niyow ninkani oo intaas magac intaan idiin sheegay, ninkan nin reer Quracdheer ahaa aan isku xaafad ahayn, in halku ka deganaa wixii dhan waa lay sheegay.
Bal muud gal inaad Mubaarak oo ku soco, ku soco.
Ninkani muhimal kuma jiro inuu yahay nin Garxajisa oo Isxaaqa oo Cabdalle Isxaaqa, muhimal kuma jiro. Sababtu waxa weeye iminka muhiimaddu waxa weeye ninkan fikirkiisu may naga duwan, mana caytamayo, mana aflagaadoonayo, madaxdeenna waxba kamuu sheegin. Markaan waxaan tala idinku siin lahaa waa ninkan maadaama aanu dee xun qaar ka xun baabay nagu dhex jiro oo reeraha dee saa u kala guro oo caytama.
Oo xoogay isqaranaysa.
Haa, oo Haa, oo cilinkooda la saari waayo, la garan waayo cid ay yihiin.
Qaar isqaranaya.
Markaa ninkan inta aan sheegay markaan daaqada soo qabsaday hadal igumuu soo celin, ilamuu murmin.
War in adeero Mubaarigow.
Kaltuunay, markaan ku
In adeero, dee inankani horta totally wax khaldan inaguma odhanin.
Samayn, absolutely.
Cidna muu caayin, cidna muu aflagaadeyn.
Aan kaaga baxo walaal macan. Marka inankan wax dhibaata inaguma haya.
Haye.
In waxa muhiimaddu waxa weeye war fikirkaaga inaad xor baad u tahay, inaga lafteenu inayn dee in aan sii buunbuunino oo nahno waa Isxaaq oo Isxaaqa jintakaaga ku badan, waxaas muhiim aha. Isxaaq waa tol, iyagaana ugu badan.
Marka Mawlid ha naga soo garbaxo Mubaarak oo aniga ninkani mayg baanu qaadanayna. War maygaga ma qaadataa markaa? Mawlid inuu maygaga qaato.
Ma haddaad doonay Cabdaliya Qaasim baa idinku qabanaya mega isigo.
Wallaahi ninkan waa
Baanu wada qaadanaynaa, Mawlid baanu wada qaadanaynaa, jinta qaar
barnaamijyada wada haddaa ogtiin waa yaabaysa, ninkan waa alisniyo.
Wallaahi labadiina waana idin fadhiisinaya haddaa maa ku baahantihiin.
Lafteedu kama fogaa.
Sawirkaagan hayaan wey.
Marka ninkan u dejiyo oo ma garanaysaa si yaan nasabadu laga saarin.
Maya, maya, war maya, niyow, anigu horta niyow still waxaad moodaa aniga inaydaan fahmin. Anigu horta fikirkiisa kuma haysto, laakiin anigu waxaan rabayuun de maadaama buu sheegtay Cabdallahi Isxaaq oo intuu halkan public soo galay uu yidhi Cabdallahi Isxaaq baan ahay, de marka lagu yidhahdo abtirsana sidaa Cabdallahi Isxaaq uu baroorka ugu yahay inuu abtirsado uun. Eeg, fikirkiisu waa gooni, qofku jaynuu taageeri karaa, cidduu doonuu taageeri karaa, hadduu doono diintaba ha ka baxo, taasi macna innaga inoo samayn mayso. Fikirkiisa iyo isaga waxyaabaha noocaasa ama siyaasaddu iyo wuxuu taageeraya wuxuna. Laakiin hadduu halkan soo galo yidhi Cabdallahi Isxaaq baan ahay, anigu waxaan rabay inuu sheegto war Cabdallahi Isxaaq yaad ka tahay, abtirsiinta la weydiiyeyna uu de wado, uu halkaa uu Cabdallahi Isxaaq baroorka kaga yahay, de abtirsiintiisa hoosena baroor ugu noqdoon qofkii. Markaa inaga daayo waxaynagu sii xijinina.
Ma wuu isqaranaya ninkan.
Anigo anigu waxaan
Maya, ninkaa hala daayo, ninkaa hala daayo, ninkaa ka baxa. Kolleyna oo idinkana waxaan idin oranayaa dadka niyow inaka fikrad duwan lamaba dhegaystoba, iska tuura. Qofka hadduu fikrad kugu qasbo iska tuura niyow, wixii jabhadda ka soo horjeeda ninkana daaya, sheekadiisa halkaa kaga gudba. Mawlidow, annaga waad naga soo garbaxaysaa jinda.
Horta dee ninkani fikir buu faafinaya adeer, ninkan horta fikir buu faafinaya ah jabhaddu ha ka soo degto buurtu taagay ninkan.
Adiguna waad nagu gaftay, apologize iyo xaal hadda na sii, waad nagu gaftay jindankaagaad Naga soo garbax.
Niyow.
Inaad naga soo garbaxdid wey.
Horta dhegeyso. Horta Cidagale waa leeyahay, ma garanaysaa, jin dagaagay weliba bahdi. Horta inkastoo bahdeyladu aanay jin dagaagay ku badnayn oo annagu bahd ma garanaysaa haddaan nahay dee xisbiga Wadani baanu badan, laba xildhibaan baa nooga soo baxay annaga, ma garata. Cidagale reerka aan jin dagaagay lahayn baan anagu, laakiin Cabdalle Isxaaqoo meydkiina qaata. Dhowr ninoo kale waan arkay, dhowr ninoo kale waan arkay.
Waa laga soo helaya reer walba.
Niman qaadhaanka diiday baan arkay. Markaa niyo dee haddaa rabtaan habeen dambe inayn meeg iskugu nimaadno, cadaymahan la imanaya, cadaymihiina la kaalay niyo wixii jin
Annagu cadaymadaanu soo qaadanayna. Mustafaw, diyaar ma tahay?
Mustafahana uu ku jira raggan habeen dambe.
Haa, marka maygaasaynu u fadhiisanaynaa, isa soo diyaari inaad jabhaddana soo raaco, isku meel baynu
Waa inoo habeen dambe.
Ha, waylaa halo dambe waxaa lagu
Waaba diyaar ninkani, wuxuu ku leeyahay habeen dambe.
Habeen dambe.
Waa ninkan mataqaana, waa is weyn. Facebook waxa ugu qoran baa ku qoslay moogta, wiilka sanadkaa ugu qoran, reer Xamar baad moodaa wiilka sanadka.
War maya, ninkani waa nin jira, iska daay, legend weeyaan. Warya Mustafow.
Haa.
In adeero legend baa tahay, hore u soco.
Tolkaana dhinac ka soo raac baan kugu iriyo.
Adigii adigu weyn kala duwan, anigana doorashaan aaminsan, adna jabhad baad aaminsantay. Marka labadeenu laba fikir baynu kala haysanaa.
Bal inaad su'aal baan ku weydiinaya.
In adeero may adiguna Caanahaaga yarnaad iska kor fadhidid baad rabtaayo, maaragtay nimcadii iyo wixii anna waxaan rabaa inaan kala daadiyo.
Kaltuunay, mayg caadi aad noo qaadanaysaa, mayg miyaan?
Mustafa, lacagtaada iska qaado. Muuse ka dhergina, ka dherg, ka dherg.
Kaale Cabdiqani, mala soo baxbaxsanaysa anigii laftigaa gujintigaaga waadaanaa kaasoo riday.
Adkaatay, adkaatay. Waa nin soo Cabdiqani laftiisa waxaan la fahmi waayey. Cabdiqani wuxuu yidhi, mataqaana caawa annaga hartiga waxba nagama gelinay, Isaaq baana iyo waxbuu leeyahay. Markaba qofku hadduu Isaaq uu idhaahdo, mataqaana fiish waxba ku jira fiish.
Ma inaad meel waalan baan u imid dee, meel waalanoo iyagiiba iswada haysta. Kaltuun baan shikiyaan ku yidhi, goormaad khandaraas ka qaadatay? Iyana way ku dhex milantay moogta, iyagiina way isku wada muuqanayeen.
Kay Isaaq baa tiri, waa nin reerku isku shaandhay muu baayay wallahi.
Maya, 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 war anigu jidnagaaga maihi, waxaan ahaa oday nabadeed baan ahaa, Mawlido.
Mee 5 daqiiqa dhimantay.
Weligay.
5 daqiiqa, 5 daqiiqa dhima baatay ma garatay?
Maya inaadeer, weligay af qabiil kumaan hadal. Haddaba wa ninkii ka degay meesha waa kii reerka caayiye, anigu aan iska aamusnaanu, af qabiil kuma hadlo.
Ma wuu yar xanaaqsanaa Siciid, wuxuu ka yar xanaaqay.
Haddana ragga buurahaan ahayo anigu. ragga buuraha.
Siciid horta mee uu neceb yahay waxaan maaragtay heegadan aad
Mawlidow, Saki Cilmi baan su-aal weydiinaya, adeerkay wuu garanayaa. Sakiyow, ka soo bax muudhka.
Sii daa sugan.
Cali Haybe Ciga ma taqaanaa?
De Cali Haybe saanaan u garanayn, halkan aan wada deganayba qaar waa adeeru yahay ninkaa caawa.
Dee Cali Haybe waa aabbahayn adeerkii ruma maalintii
Ilma Cali Haybigii meherada lahaa miya? Waa ilma Cali Haybe.
Ninkaa Caawa buurta saaran Cali Haybihii caruurtiisi, ninkii baraada lahaa hadda waa garanaysaane.
Ah, baraada waa garanaya Cali Haybe.
Caruurtiisi magaaladan iminka wada deganay wallahi.
Caan bay ahayd meheradaas waa la fadhiisan jiray meheradaas
Dee laakiin Cali Haybaas oo Cabdalle Isxaaq abwaanka soo Qaasin maaha.
Kaas waa kaabwaankan sheegayaa.
Adigu Qaasin baa tahay soo maa?
Saki Cilmi.
Isagu Cabdalle Isxaaq ku sheegaya.
Ah, Qaasim, Qaasim.
Cali Haybaha, Cali Haybaha Qaasim.
Ma Cabdalle Isxaaq waa sakiyow kaas.
Kaasi maya, Cabdulla Isxaaq buu ahaa kaa magaaladaanu caruurtiisa wada deganayba Cabdulla Isxaaq.
Kaasoo Cabdalle. Anyway, adeerkay maalintii dhawey toddobadii nin ee lasoo ma fahanti?
Haye.
Reer New Hargeysa waa garanayaan de Cali Haybe Cige waa engineer. Marka
Ninkan afayeenka laftiisu xildhibaan
waxaa laga qaaday baaskooladii, waxaa laga qaaday telefoonkii. Markii laysoo sheegay waxaan ku yidhi, odaygu muxuu buurta ka doono? Waxa la yidhi fureen baa saaxiibkii ahaayo uu la soo hadlayay. Si fiican bay u galeen baan idhi. Marka wixii jabhadda ka soo horjeeda inaad idhi annagu naga soo horjeeda, nasabiyadeennu ka soo horjeeda. Dadkuna waa kala fikrad duwan yihiin, laakiin yaan la dhegeysan dadkan, waxbay faafinayaan, waa xanuun. Marka halkaa ka wada.
Absolutely. Caawa ba Hargeysa niman saraakiila baa lagu xirxiro, loogu soo gabaday in jabhadaad rabtay inaad ku biirtaan.
Ah, way jiraan, way jiraan, qaar badan baa.
War Mawlido, sheekada sako weliba sheekadaas imika anaaba doonayn idiin sheege. Imika waxaa bilaabmay in magaranaysaa dadka, magaranaysaa ragga, magaranaysaa ganacsatadeena waaweyn, magaranaysaa in guryo loogu daato habeenkii. Imika wiig ka hor waxaa jiray nin ina Soofe iyo Siciid Qulumbe in magaranaysaa habeenadama guryaha loogu daadanayo iyaguna isdifaacayeenoo.
Burco, Burco.
Haa, iminkana Hargeysa sheekadii maraysa waa tabtii Siyaad Barre ee dadka guryaha lagala baxayay, ma garatay? Marka hadda haddunbaba sii kulaanaysaaba haddaabay sheekada bilaabeen.
Absolutely. Horta Burco aniga caaqilkayga xitaa ku jiray, Siciid iyo Martilaaq baa ku jiray caaqilka Muse Cabdullaha, ina Qulumbe iyo ina Soofe intaba way dhacday. Caaqilkayga iyo ina Qulumbe guriga guribaabay markaa wada joogeen 30no dee ay marka horeba Tuhunku marka horeba waa haystay oo way ogaayeen dee ummadana waxba uma kala qarsana in shiishku hayo way ogaayeen, maadaama dee Muusena uu meesha Burco tegayo 30 ninoo dee adigu ciidamaabay sii diyaarsadeen.
Dhalinyaro.
De meesha Burcana badanaa Hargeysa lama mid ahaa ee Burcadda xiniyaa shaqeeya, Hargeysa waxyaabo kalena lagugu soo dhaqdhaqaashinaya. Laakiin nimanka adigu habeenkii markii guriga lagu soo qarqaraacay dee 30 ninoo hubaysa baaba guriga sii dhex fadhiyeyba.
Marka ina
Soko Burco soko may waxay sameeyeen Mawlido, habeenkiina Qulumbe gurigiisa lagu soo weeraray, laba xaajadood baa lagu soo weeraray. Markaa waxaa joogay isagii laba inan oo adeeruye baa joogay guriga, saddex qorina way haysteen. Askartii 20 nin askartaha qori baabay kala hadheenba, isagii baaba qori kala hadhayba.
Ina Qulumbe waa Cali Siciid suma horta? Soo waa reerka.
Siciid, waa Cali Siciid, waa saxsantahay.
Ah, Cali Siciid waan garanaya, sax. Waa nin
Habeenkii dambe
Aniga abtigii wey iyo hooyaday in adeerkeedi weeyaan, aan idiin sheegaya.
Laandheer, laandheer dhalay.
Nin Habar Jeclaana waan ahay, nin Habar Jeclaana waan ahay. Dhegeyso, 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 aniga dhegeyso.
Waaye kuwa iyaga la yaabaneen.
Waad la yaabanayd miya? Anaa kuu sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ree Xasan baa i dhalay. Un ree Xasan anaa kuu sheegaya runtaa.
Habar jeclayaad ka tahay, anaa habar jeclaah.
Nin reer Yusufa baan.